Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Falmajaazu fi lisnaadi khabariyan kaana aw inshaa'iyan huwa isnaadu lficli aw isnaadu ma fii macnaahu, ay macna alficli alasliyi, wahuwa alxadath, ila gayri ma huwa lahu. Wuxuu halkani ka bilaabayaa risaaladii yarayd ee aan ku jirnay, aqsaamtii ay ka koobnayd qaybtii ugu horraysay. Aqsaamtaasina waxay ahayd bayaanka ayaa wuxuu ka kooban yahay saddex qayb: majaaz iyo tashbiih iyo kinaaya. Majaazkii u horreeyey bilowgiisii ayaan ku jirnay. Majaazka ayaa laba u qaybsamaa: majaazun caqliyun iyo majaazun lugawiyun. Qaybta hore majaazun caqliyun ayuu rabaa inuu faahfaahiyo musanifka. Majaaz caqli caqli waxaa loogu magacaabay isagaaba sheegi doonaa, oo caqligaa lagu garani buu soo wadaa. Majaazka caqliga ah ayuu tacriifinayaa, wuxuuna ku tacriifinayaa ficli iyo ficli macnihii waxa leh in loo tiiriyo ciddii lahayd cidaan ahayn, isla markaana calaaqa iyo qariino labadaba waa inay joogaan, oo calaaqada iyo qariinada de majaaska luqawiga ayuu kala mid yahay majaaska caqliga. Ficli ayaa waxaa loo tiiriyey faacilkiisii cidaan ahayn, ciddii samaysay cidaan ahayn ayaa loo tiiriyey. Ama ficli majhuul loo bineeyey ayaa naa'ibulfaacilkiisii waxaan ahayn loo tiiriyey. Ama ficli cid la macno ah, wax la macno ah ayaa ciddii samaysay cidaan ahayn loo tiiriyey. Markaa loo tiirinayana munaasabaa jirta, nisbaa jirta, nisbada waa calaaqadii. Qariina inaan ficligan ama waxa macnihiisa leh ciddii lahayd aan loo tiirin haynin tusinaysana waa la keenay. Kaasaa waxaa la yidhahdaa majaaz caqli ah. Miihaal aan ku siiyo: ruuxii mu'minka ahaa ee muwaxidka ahaa ee la yaqaanay hadduu yidhaahdo ambata Rabiicu albaqla, ambata Rabiicu, roobkii wuxuu soo dhaliyey, albaqla daaqi ayuu soo dhaliyey. Ambata waa ficil maadi, alrabiicuna waa faacil. Haddaba faacilkan faacilkii xaqiiqada aha maaha, faacilka xaqiiqada waa Allah, Ilaahaa soo bixiyey, laakiin roobka sabab buu u yahay, oo calaaqada ama nisbada ka dhaxaysa imbaadka oo soo bixinta ah iyo roobka calaaqada ka dhaxaysa waxay tahay sababnimo, oo roobku Rabbi sabab oga dhigay inuu ku soo baxo daaqani waa yahay. Isla markaana qariino maanica joogtaayo, qariinada xaaliye iyo maqaaliyay u qaybsantaaye, haddii aan waxba lagu hadlina waa xaaliyay noqonayo. Ruuxa mu'minka ah ee mu'minnimadiisa ayaa waxayna tusi inuusan xaqiiqada u jeedin. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa majaazun caqliyun, oo ficligan faacilkii lahaa inaan loo tiirinin dee caqligaa lagu garanaya. Ficli garanay ow maa fii macnaahu muxuu ku wadaa? Musanifkaa baa fasiri doonaaye. Ficliga laba jawharti, ficliga marka lagu hadlo laba macnuu tusiyaa sidiisaba. Ficliga marka lagu hadlo laba macnuu tusiyaa. Labadaa macna mid waa Asli, oo ficliga macnihiisa asalka ahaa weeye, midna macnaha asalkuu taabic u yahay. Labada macnuu tusinaya waxa weeye xadad buu tusiyaa, zamanna wuu tusiyaa. Miaal markaan idhaahdo daraba, iyadoo waxba kale aan la raacinin, faacil iyo cid kale aan la raacinin, daraba keli marka la yidhaahdo, ficligan daraba ah wuxuu ku tusinayaa laba arrimood. Garaac wax la yidhaahdo wuu ku tusinay, garaacaasi wakhtiguu dhacayna wuu ku tusinayo, wakhti la soo dhaafay ah. Yadribu haddaan idhaahdo wuxuu ku tusinay garaac, garaaca wakhtiguu dhacay oo hadda inuu dhici hayo ama hadda kadib dhici doono ayuu ku tusini. Ficliga labadaa macnuu tusiyaa. Labadaa macna, macnaha hore oo ama garaaca laftiisa ee macnahaasi xadad ayaa loo yaqaanaa. Xadadkaas magaca uu leeyahayna masdaraa la yidhaahdaa. Yacnii dhacdada uu ficliga tusinayo waa xadad, waa dhacdo. Dhacdadaasi magaca ay leedahayna masdaraa la yidhaahdaa. Mutamimka markuu mafcuululmutlaqa ama masdarka markuu tacriifinayo wuxuu ku tacriifiyey ismulxadath assaadir min alfaacil.
Xadadka magaca uu leeyahay ayaa masdar la yidhaahdaa, isla markaana faacilka uu sameeyey. Macnahaas xadadka ee masdarka ah waa macnaha asalka ah. Macnaha labaad waa zamankii, oo wakhtiguu dhacay ficliga, wakhti la soo dhaafay iyo wakhti weli aan la gaarin iyo wakhti hadda taagan iyo de waa zamankii, waa darafkii. Labadaa macnuu ficliga ayuu ka kooban yahay. Labadaa macno marka waxaa asalsan xadadka inuu asal yahay. Waxaad ku garani xadadka isma beddelayo, yacnii tagayur ma leh. Ficliga jawhartiisa xuruuftiisu kugu tusini, oo daraba haddii aad tiro iyo yadribu haddii aad tiro iyo idrib haddii aad tiro iyo dhammaan xadadka garaacuu ku tusini, ismana beddelayo. Amaa zamanka tagayuraa ku dhacaya, oo daraba haddaan idhaahdo waa mid la soo dhaafay, yadribuna waa wax hadda dhacaya ama hadda kadib wax dhici doono, idribna waa wax hadda kadib dhici doona, isbeddelaa ku dhacaya. Marka xadadka ayaa asalsan. Waxaa jira marka asmaa ficliga macnihiisa asalka ah waa xadadkiiya, asmaa ku tusini. Asmaadaasi igu zaman ma tusiyaan, xadadkaa keliya ay tusinayaan. Asmaadaasu u jeedaa maa fii macnaahu. Asmaadaasi waa masdarka, waa ismulmasdarka, waa ismiga faacil, waa ismiga mafcuul, waa amhilatu lmubaalaga, waa ismu tafdiil, waa sifa, yani asmaadii camalfali jirtay. Asmaadaasi dee xadadkay tusiyaan. Asmaadaasi iyo ficliga ciddii lahayd cidaan ahayn haddii loo tiiriyo, calaaqe iyo qariinana la hayo, waxaa loo yaqaanaa majaazun caqliyun. Taasuu rabaa marka inuu kuu fasiro, intaasuu rabaa inuu ka hadlo. Marka inaad sidaa u fahantaana loo baahan yahay. Falmajaazu majaazka filisnaadi isnaadka ku sugan. Isnaadku labada kelimoo la isu tiirinaya macnaha ka dhexeeya isnaad la yidhaahdaa. Alxukmu bisalbi aw iliijaabi isnaaduhum. Insha Allah waxaan ugu tegi doonnaa jawhar maknuun. Yacni isnaadka markuu tacriifinayo wuxuu ku tacriifiyaa alxukmu bisalbi aw iliijaab, in nafyi la xukumo ama ihbaat la xukumo, xukumkaa laftiisa isnaad ah, isnaaduhum waka. Falmajaazu majaazka fi lisnaadi isnaadka ku sugan, khabariyan khabari kaana ahaaya, aw inshaa'iyan ama inshaa'i ahaaya. Khabari waxay u yaqaanaan bulaqada kalaamka uu ka suuroobi karo kalaamkaa inuu run noqdo iyo inuu been noqdo. Maa yaxtamilu sidqa waalkadiba lidaatihi, yacni kalaamka runna noqon karo beenna noqon kara, kaasay u yaqaanaan khabari. Isla markaa aan la eegi maayo kalaamka daata ahaantii iyo cidda ku hadashay. Waxaa laga yaabaa cidda ku hadashay marka la eego dee run maahina wax kale inuusan aqbalaynin. Waxaa dhici kartaa been mooye wax kale inuusan aqbalaynin. Kalaamka laftiisa been mooye inuusan wax kale aqbalaynaa dhici karta, run mooye wax kale inuusan aqbalaynaa dhici karta. Laakiin markaan kalaamka macna ahaantiisa aan la eegin, qofka ku hadlayna aan la eegin, wixii run iyo been aqbalo yay khabari u yaqaanaan. Oo nin hadduu ku yidhahdo jaaa zaydun, jaaa zaydu, Zayd waa yimid, runna way noqon karta, beenna way noqon karta. Waa yahay iyadoo qofka ku hadlay aan la eegin. Qofka ku hadlay haddii la eego dee waxaa dhici kartaa run keli inuu yahay, waa kalaamullaahi iyo kalaamu rasuulihi, dee run maahina wax kale ma noqon karayo. Kadib inuu noqdaa dhici karto been maxdi ah markii qofka ku hadlaya la eego. Laakiin kalaamka daati ahaantii marka la eego lidaatihida sidaa ayaa loo jeedaa, maa yaxtamilu sidqa waalkadiba lidaatihi, kaasaa waxay u yaqaanaan khabari. Inshaa'ina waxay yidhaahdaan wixii aan run iyo been midna aqbalaynin. Isagaa laba u qaybsami doona oo arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah ficlu amarka oo kale, idrib haddaan ku idhaahdo dee run iyo been midna ma aqbalaya hadalkaa, waan samayn iyo samayn maayo meesheeda wey. Laakiin beenaad sheegtay iyo runaad sheegtay ima dhihi kartid. Wakaa inshaa'i kaasaa la yidhaahdaa. Inshaa'iga majaazka uu ku jirana waxaa ka mid ah yaa Haamaan ubni lii sarxan. Ibni ficlu amar weeye, faacilka Haamaan weeye. Haamaanna ma aha asaga ninka dhagxanta qaadqaadayo ee qoluu amrayaayoo ha dhisto wuu soo wadaaye. Falmajaazu majaaz fi lisnaadi isnaadka xaal uu ku sugan yahay, khabariyan khabari kaana ahaaya aw inshaa'iyan ahaaya. Huwa majaazka isnaadka gale isnaadu lficli, ficli in la tiiriyo weeye, ow isnaadu maa shay in la tiiriyo weeye fii macnaahu macna alficli, ficli macnihii wataa, ey macna alficli, ficli macnihii wataa, macnihii alasliyi asliga ahaa, darafkii buu bixinayaa. Wa huwa macnaha asligaana alxadau xada weeye. Xadadkaa magaciisana masdaraa la yidhaahdaa, liannahu ficliga huwa Ficligu alladii kii weeye dalla uu tusay maya liannahu xadadka dheh, liannahu xadadka huwa xadadkaasi alladii kii weeye dalla uu tusiyey calayhi xadadka jawharu lafdi, lafdiga ficliga xuruufta uu ka kooban yahay iyo jawhartiisa ayaa tustay. Duuna zamaani, zaman sokadiisay tustay. Zamanku waa taabic asagu. Wadaalika kaasi kalmasdari weeye, wasmi lfaacili weeye, wasmi lmafcuuli weeye, wasifati lmushabahati weeye, wasmi tafdiili, ismu tafdiil weeye, waaldarfi waaljaari waalmajruuri. Daraf iyo jaar iyo majruur mustaqir markay yihiin weeye. Darafka iyo jaarka iyo majruurka afar magac bay leeyihiin. Afartaa magac mustaqira ka mid ah. Marka mustaqir marka ay yihiin keli ah weeye, kuwa kale kuma jiraan. Ilaa hayri maa shay hayrkii loo tiiriyo isnaadu lficli ow maa fii macnaahu ilaa sharix buu dhexda geliyey. Ilaa hayri maa shay hayrkii loo tiiriyo, ilaa hayri maa shay hayrkii loo tiiriyo. Maadii buu rabaa inuu kuu fasiro. Ilaa hayri shayin, shay hayrkii ayaa loo tiiriyey, shayga oo huwa ficliga, ay ilficlu ow maa fii macnaahu, ficliga iyo macnihiisa wixii lahaa, lahu shaygaa uu u sugnaa, lidaalika shaygu u sugnaa. Yacnii ciddii lahayd cidaan ahayn ayaa loo tiiriyey. Ey ilaa hayri maa shay hayrkii ayaa loo tiiriyaa xaquhu xaqiisa uu ahaa an yusnada ficliga in la tiiriyo lahu kaa loo tiiriyo. Maxaa loogu tiiriyey? Limulaabasa, calaaqa darteeda, isku xirnaansho. Mulaabasa waa isku xirnaansho. Limulaabasa, mulaabasada, limulaabasati, mulaabasa darteeda loogu tiiriyo. Isnaadka lagu tacallujinay buu rabaa inuu ku yidhaahdo. Mutacalliqu wuxuu ku xirmi biisnaadin, isnaadkuu ku xirmi oo la yidhaahdo limulaabasati, mulaabasa darteed loogu tiiriyo. Ey isnaadu maa shay tiirintii weeye dukira la sheegay, ficliga iyo ficliga macnihii wixii lahaa ayaa la tiiriyey. Liajli mulaabasatin, isku xirnaansho darteeda ayaana loogu tiiriyey. Ey tacalluqin, isku xirnaansho oo bayna almusnadi kan la tiirinaya iyo wadaalika alghayri kan loo tiirinayo musnadu ilayhiga ka dhaxayso. Alladii hayrkii huwa alladii hayrkii usnida loo tiiriyey ficliga ilayhi, musnadu ilayhiga. Mulaabasada oo yushaabihu, mulaabasaday nacti ka tahay limulaabasatin soo maha, mulaabasada oo yushaabihu shabihi tacalluqahu tacalluqa alficli, ficliga ku xidhnaanshihii, bimaa shay huwa ficligaba lahu maaga uu u sugnaa. Xagguu kaga shabbahayaa? Fii mutlaqi tacalluqi, isku xidhnaanshaha la itlaaqay ayuu oga egyahay uu ka shabbahayaa. Yacnii wuxuu u jeedaa anna alficla ficli ow maa shay fii macnaahu ficli macnihii ku sugan, ficligii almabniya loo dhisay lilfaacili faacil loo dhisay, xaquhu ficligaa xaqii waxaa weeye an yusnada in la tiiriyo ila alfaacili faacil in loo tiiriyo, alladii faacilkii qaama uu ku qumay ficligu bihi, qaama uu ku qumay bihi faacilkaasi alficlu ficliga uu ku qumay, oo wattasafa uu ku sifoobay huwa ficliga bihi faacilka uu ku sifoobay cinda almutakalimi mutakalimka agtiisana ugu sifoobay, fi daahiri sida muuqatana ugu sifoobay. Ficliga wuxuu xaq u leeyahay haddii musame uu yahay ficliga aan majhuul laga dhigin, ficligaa cidda uu ku qumay in loo tiiriyo. Waa yahay intaa waa naqaannaa. Cinda almutakalimi fi daahir ayuu ku daray. Arrinkaa muhim weeye in la fahmo. Cinda almutakalim wuxuu u jeedaa qofka hadlayo oo kalaamka ku hadlay cidda uu u tiiriyey ficliga waa inuu ku wadaa ciddii ficliga lahayd inay tahay, walow yayba ahaanin hadday doonto. Fi daahirna wuxuu u jeedaa qofkan hadlayo sida ka muuqato ficligan cidda uu u tiiriyey ciddii iska lahayd inuu ku wado. Miaalkaad ku garani, ninkii mu'minka hadduu yidhaahdo ambatallaahu baqla, ambatallaahu alle wuxuu soo dhaliyey albaqla. Haddaba ambata faacilku waa Allah, waana xaqiiqa. Xaqiiqo waxaa ka dhigay qofka mutakalimkee hadlayo ee mu'minka ah sidaa ayuu ku wadaa oo ilaah inuu soo dhaliyuu aaminsan yahay. Kow, fi daahirna waxaa weeyaan tawxiidkiisa iyo mu'minnimadiisa ayaana tusini arrintaa. Bilcagsi samee, kaafir ooba u haysto dahri oo u haystaba ee adduunyada waxa maamulaa dabeecaddu inay tahay, oo cooska waxaa soo dhaliyaa dabeecadda, muxuu adduunyada waxaa maamula, waxaasuu aaminsan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi ambata rabiicu albaqla, ambata rabiicu, roobkaa wuxuu soo dhaliyey albaqla. Ambatada alrabiicu faacil uga dhiga xaqiiqo wey maanta, ma aha majaaz. Oo sidee xaqiiqo ku tahay? Mutakalimka agtiisa ilaa isagu saasuu aaminsan yahay. Fi daahir sida ka muuqato asagu xaqiiquu ku wadaa, kalaamka xaqiiqo weeye.
Waa baatil sidiisa, baatil waa u yahay, laakiin baatilnimada macayda qofka hadlayo sida daahirkiisa ka muuqata ee muxuu ahaa isagu xaqiiqu ku wadaa. Saxiix? Hadduu yidhaahdo qofkii kaafirka ahaa ee dahriga ahaa ambatallaahu albaqla, majaazuu noqonaya. Ambatallaahu, alle wuxuu soo dhaliyey albaqla, majaazuu agtiisa ku yahay. Maxaa dhacay? Daahirkiisa waxaa ka muuqata oo gaalnimadiisa ah iyo waxa uu aaminsan yahoon ognahay oo dahri inuu yahay ah, waxaa ka muuqata qofkaasi inuu aaminsan yahay waxa soo dhalinayo daaqa inuu yahay dabeecadda inay tahay ama roobka yahay ee Ilaah uusan waxba soo dhalinin. Tiirintan alla uu u tiirinayana sabab iyo wax noocaasuu ka dhigayaaye ma aaminsana. Marka majaaz buu ku noqon. Cinda almutakalimi fi daahir noocaasaa loo jeedaa. Weligiina meel kastood ku aragto majaaska caqliga cinda almutakalimi fi daahir way kula socotaa. Marka sidaa waa inaad u fahantaa. Yacni wuxuu u jeedaa ana alficla ficliga ow maa waxa fii macnaahu ficliga macnihiisa ku sugan, ficligii almabniya loo dhisay lilfaacili faacil loo dhisay, xaquhu ficligaa xaqii waxa weeye an yusnada in la tiiriyo ila alfaacili faacil in loo tiiriyo, alladii faacilkii qaama uu ku qumay bihi faacilka alficlu ficliga uu ku qumay, oo wattasafa huwa ficliga uu sifoobay bihi faacilka uu ku sifoobay, cinda almutakalimi mutakalimka agtiina ugu sifoobay, fi daahiri sida muuqatana ugu sifoobay. Cinda almutakalimida hoos wuxuu leeyahay faacilka lagu tacallujiyo. Cinda almutakalimi mutakalimka agtiisana faacilku ah, fi daahiri sida muuqatana faacil u ah. Fain usnida haddii loo tiiriyo haddaba ficligaasi ilaa hayri alfaacili faacilka hayrkii ayaa loo tiiriyey, min mafcuulin mafcuul xaal uu yahay waxa loo tiirinaya, ow masdarin ow darfin. Maxaa loogu tiiriyey? Likownihi ahaanshihiisaa loogu tiiriyey, mulaabisan mid ku xidhan uu yahay lahu ficliguu ku xidhan yahay. Yakuunu isnaadkaa wuxuu noqoni, yakuunu wuxuu noqoni isnaadu daalika alficli ficligaa tiirintiisa lidaalika alghayri hayrkaa loo tiiriyaa waxay noqoni lilmulaabasati mulaabasada darteedana loogu tiiriyey, ilaa mafcuulka wuu ku duldhacay, darafka waa meeshuu dhexdhacay, masdarka waa macnihiisii, mulaabasadaa darteeda loogu tiiriyey wuxuu noqoni majaazan majaaz. Wakada alficlu ficli ayaa la mid ah, ficligii almabniyu loo dhisay lilmafcuuli majhuul loo dhisay, xaquhu ficligaa xaqii waxaa weeye an yusnada in la tiiriyo lilmafcuuli bihi, mafcuul bihi waa in naa'ibulfaacil looga dhigaa, ow maa shay waa in loo tiiriyaa jaraa socday majraahu mafcuulu bihiga meeshii, daraf iyo jaar iyo majruur qoladii loo tiirin jiray waa in loo tiiriyaa. Faidaa usnida haddii loo tiiriyo ficligii majhuulka loo bineeyey ligayrihi mafcuulu bihi iyo qoladaas waxaan ahayn ayaa loo tiiriyey, kalfaacili faacil baaba loogu tiiriyey, majhuulaa loo bineeyey faacilkii baana loo tiiriyey. Maxaa loogu tiiriyey? Lishubhatin shubha darteeda, shubhadaasu filmulaabasati isku xidhnaanshaha ku dheehan. Yakuunu wuxuu ahaanay alisnaadu tiirintaasi majaazan bay noqoni, maca qariinatin qariino maceedana waa in la tiiriyaa, qariinada oo maanicatin diidayso. Maanica maxaa loo jeedaa? Ay saarifatin leexinayso, can iraadati alisnaadi isnaadka in loola jeedo ka leexini, ilaa maa shay huwa ficliga iyo wixii macnihiisa lahaa lahu shaygaa uu u sugnaaday, wa huwa shaygii uu u sugnaana alisnaadu alxaqiiqiyu weeyaane, kalisnaadi tiirin weeye ila alfaacili faacil loo tiiriyo, fii maa shay buniya alficlu ficliga loo dhisay lahu faacil, naxwu daraba zaydun camran, marka xaqiiqu noqday. Wa ila almafcuuli mafcuul loo tiiriyo naa'ibulfaacil looga dhigo, fii maa shayga buniya ficlu ficliga loo dhisay lahu maaga, naxwu duriba camrun camar waa la garaacay. Fa ina addaaribiyata garaacitaanka wax garaacitaanka lizaydin zayd buu u sugnaaday oo waa faacilkii, xaqiiqatan buuna ugu sugan yahay. Waalmadruubiyata la garaacitaankana licamrin camar ayuu u sugnaaday, xaqiiqatan ayuuna ugu sugnaaday. Fakharaja biqowlihi waxaa ku baxay ilaa hayri maa huwa lahuda uu yidhi alisnaadu alxaqiiqiyu, waayo isnaadda xaqiiqiga ah hayru maa lahu ma ahayn, waa kii lahaa laftii. Ka qowlilmu'mini mu'minka hadalkii weeye ambata allaahu albaqla, oo faacilka allaahu dee waa xaqiiqadii. Wa naxwu daraba zaydun camran, Zayd camar uu garaacay wey. Wa biqowlihi lilmulaabasati aan nire, isku xidhnaansho waa inuu jiraan nire, maa shay baa baxay laa mulaabasata wax mulaabasa la yidhaahdaa baynahu ficliga iyo wa bayna almusnadi ilayhi kan loo tiirinaya ayan u dhaxaynin. Fainahu kaasi isnaadkaasi, fainahu ficliga laa yasixu asixi maayo isnaaduhu ficliga tiirintiisa ilayhi kan ayan mulaabasada ka dhaxaynin in loo tiiriya ma bannaana.
Li'annahu kalaamkaasi kalhadayaani hadaaq ayuu la mid yahay, carruurtii yareed ee iska hadaaqaysoo kalu noqonaya cid ayan calaaqo ka dhexaynin markaad u tiiriso. Wa biqowlihi maca qariinatin uu yidhana alkadibu, beentii ayaa baxday, ilaa beenta qariina ma leh. Wa qowliljaahilina wuu baxay, hadalkii haddaan idiin sheegayo rabaa inuu sheego. Wa qowliljaahili, jaahilka kaafirkuu ku wadaa. Wa qowliljaahili, kaafirkii mulxidka ahaa hadalkiisii ayaa baxay. Maca qariina alkadibu wuu baxay. Wa qowluljaahili waayo, jaahilka hadalkiisiina wuu baxay. Ambata rabiiculbaqla uu yidhi, waayo liictiqaadihi, ictiqaadkiisa dartii ayuu u baxayaa, anna rabiica roobka huwa asagu almumbitu ka wax soo dhaliyey inuu yahay, oo fa huwa hadalkaasi xaqiiqatun weeye, xaqiiquu noqonaya. Kamaa annahu majaazkiiba shamila sida uu u kulminaya qowlahu jaahilka hadalkii ambata allaahu albaqla. Ambata allaahu albaqla markuu yidhaahdo dee majaaz buu noqonayaa jaahilka hadalkii marka loo eego, waayo cinda almutakalimi fi daahiridi wey. Kamaa annahu majaazka shamila siduu u shamlinaya ama tacriifu lmajaaz, majaaska tacriifintiisii shamila siduu u kulminaya qowlahu jaahilka hadalkii ambata allaahu albaqla uu yidhi. Li'annahu jaahilka nasaba wuu joojiyey xaalahu xaaladii, maa lahu buu ii qoray, ma aha xaalahu wey. Li'annahu jaahilka nasaba wuu joojiyey xaalahu xaaladiisii ayuu qariinatan qariino ka dhigay, xaaladiisa gaalnimaduu qariino ka dhigay. Calaa annahu jaahilka lam yurid inuusan u jeedin daahirahu hadalka daahirkii inuusan u jeedin, oo ambatallaahu markuu lahaa daahirkii inuusan u jeedin, fayakuunu majaazan, majaaz buu noqonay cindahu wey. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa almajaazu fi lisnaadi, soo ma ahayn, magacyo kaluu leeyahu rabaa inuu kuu sheego. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa almajaaza, wayusamaa waxaa lagu magacaabaa ay almajaazu fi lisnaadi aydan noqode majaazan fi lihbaat, majaaz fi lihbaatna waa lagu magacaabaa. Yusamaa samaa waxay ka mid tahay afcaal dhowr ah, ilaa toddoba meelaha inay ahaydaan umalaynayaa. Marna laba mafcuul toos u qaato, marna mafcuulu aaniga xarfuljarku gaaro yay ka mid tahay. Mar toos bay labada mafcuul u qaadataa, marna kan dambay xarfuljarku baab ay ku gaadhaa. Marka hadda labadiibuu toosu siiyey, midna naa'ibulfaacil buu oga dhigay, midna waa siiyey. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa ay almajaazu fi lisnaadi aydan noqodee majaazan fi lihbaati, majaaz fi lihbaat ayaa lagu magacaabaa. Lixusuulihi majaazkaa wuxuu ku xasilay fii ihbaati axadi tarafayni lilaakhari wasalbu taabicun lahu wataarin calayh. Yani wuxuu leeyahay majaaska isnaada almajaazu lisnaadiyu waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa almajaazu fi lihbaat. Ihbaatna waxaa loo yaqaanaa laba shay in la isu sugo, musnadka iyo musnadu ilayhi in la isu sugo. Waxaa isweydiina majaazka nafyi iyo nahyi iyo ma gala miya, ma ihbaat buu galaa? Maya, tii buu rabaa inuu ka jawaabo. Wuxuu ku leeyahay ihbaatka iyo nafyiga, nafyigaa dambeeyey. Ihbaat majaazka asagoo ihbaat ku sugan ayuu nafyiga kor ka yimid, uu anfiyey. Majaazun fi lihbaat sidaa ayaa lagu intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Majaazan fi lihbaat ayaa lagu magacaabaa. Maxaa ihbaat loogu magacaabay? Lixusuulihi majaazka wuxuu ku xasilay fii ihbaati axadi tarafayni, labada daraf mid in loo sugo waa musnadkiiye, lilaakhari kan kale in loo sugo musnadu ilayhigii ah. Waasalbu nafyigana taabicun mid raacaya weeye lahu ihbaatku raacay, wa daarin mid soo darriyey weeye calayhi nafyiguu ku soo darriyey. Wa majaazan caqliyanna waa lagu magacaabaa, majaaz caqliyanna waa la yidhaahdaa. Yacni majaaz fi lihbaat, majaaz fi lihbaat iyo majaaz fi isnaad, labadaasaan soo marnay. Majaaz caqlina waa la yidhaahdaa. Waxaa loogu magacaabay litasarufi alcaqli, caqligaa wuxuu ku tasarufayaa fiihi majaazku ku tasarufi, caqligaa fahmaya. Muxuu ku fahmay? Bilmulaabasati, bisababi mulaabasati, isku xidhnaanshaha ka dhaxeeya iyo walqariinati, qariinadii maanicadaheed ayuu ku garani. Bikhilaafi luqawiyi, majaaska luqawiga waa khilaafsan yahay. Fainahu majaaska luqawigaa yarjicu wuxuu noqoni ama yurjacu waxaa loola noqoni ilaa wadci luqati, luqada dejinteeda asaga lagu fahmaa oo loola noqdaa. Wa isnaadan majaaziyanna waa la yidhaahdaa, almajaazu fi lisnaad soo mahan, isnaadan majaaziyanna waa la yidhaahdaa, waa isku macno waxoo dhan. Isnaadka waa nisbada, ay nisbatan ayaa loo jeedaa u nisbeen ila almajaazi, majaazka loo nisbeeyo, majaaziyan u nisba la geliyo soo mahan, oo bimacna almasdar ayaana loo jeedaa. Wa isnaadan isnaadka oo majaaziyan gudbitaan ah, saasuu ku wadaa macna oo majaazka masdarnimadiisii lagu wado.
Wa isnaadan isnaad ayaa lagu magacaabay, isnaadka oo majaaziyan gudbitaan ah, nisbatun weeye ila almajaaz loo nisbeeyo oo bimacna almasdari masdar macnihii ah, lianna almutakalima jaawaza bihi wuu la gudbay. Faa'iido yaroo jaanibi ah waxaa jira, kelimo kasta ama ismi kasta waxaa ku bannaan masdar sanaaci wax la yidhahda inaad ka samayso. Masdar sanaaci ah, masdar quman ma aha, masdar qumanoo qiyaas fiicanna ma aha. Masdar sanaaci waxa weeye ismiga hadduu ulaai yahay intaadu waaw u dambaysiiso, ya shidan iyo ta inaad ka dambaysiiso, masdaruu noqonaa. Rajulun soo maaha, rujuuliyatun baad dhihi, rujuuliyatun waa yahay, rujuuliyatun ragannimada weeye. Mar un soo ma aha, muru'iyatun baad dhihi, dadnimada. Yacni ismiga hadduu ulaai yahay, waaw iyo ya shidan iyo ta iyoaad ka dambaysiini, masdar buu noqoni, masdar sanaaciya la yidhahdaa. Hadduu ulaai ka badan yahayna sidiisa asagoo u dhisan imbaad ya shidan iyo ta ka dambaysiini. Ulaaiga laftii waad ku samayn kartaa haddaad doonto, isagoo sidiisa u dhisan ya shidan iyo ta baad ka dambaysiini, masdaruu noqonaya. Masdarkaa masdar sanaaciya loo yaqaanaa, masdarkii caadiga ahay maaha. Oo asad oo kale asadiyatun baad dhihi, libaaxnimadii. Masjidun masjidiyatun baad dhihi, masjidnimadii, oo masdar buu noqonayaa. Kaa masdar sanaaciya la yidhahdaa kaasi. Marka nisbatunta sidaasuu ku wadaa. Markaa deer nisbatun soo ma ahayn, ya iyo ta buu ka dambaysiiya, waana masdar buu ku leeyahay, yani waa masdarkii sanaaciga ahaa, sidaasuu u wadaaye garo. Wa isnaadan majaaziyan ayaa lagu magacaabay, waxaan u jeedaa majaaz yo majaaziyatun, masdar sanaaci sidaa ku noqdo. Wa isnaadan majaaziyan nisbatun nisbo weeye ila almajaaz loo nisbaynayo oo bimacna almasdari, lianna almutakalima jaawaza wuu la gudbay, bihi isnaadkii buu la gudbay, xaqiiqatahu xaqiiqadiisii buu kala gudbay, wa aslahu asalkiisii buu kala gudbay, ilaa hayrihi buuna ula gudbay. Wayusamaa waxaa kaloo lagu magacaabay aydan noqode majaazan xukmiyanna waa la yidhaahdaa, majaazun fi lxukmi iyo majaazan xukmiyan iyo majaazun fi nisbati iyo majaazun nisbiya, waxaas dhan waa la yidhaahdaa. Nisbatu nisbo weeye ila alxukmi xukumka loo nisbaynayo oo bimacnaa nisbati loo jeedo. Xukumka dee waa nisbada. Liwuquucihi dhicitaankiisa majaazka wuxuu dhexdhacay fi lxukmi, xukumku ku dhacay, xukmin bilmusnadi musnad la xukminayo, cala almusnadi ilayhi musnadu ilayhi lagu xukminayo, halkaasuu masdarka ayuu majaaska dhacay, sidaa ayaa loogu magacaabay. Walahu wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi waslm.